Aad iyo aad. Horta sideedaba cashuur marka la qaadayo micnaheeda waxay tahay in dadka lagu celiyo, wadooyinka lagu dhiso uu ka hadlay, caafimaadka lagu sameeyo. Annaga horta xaqiiqatan marka laga hadlayo baarlamaanka, baarlamaan shacabka toos u matalo oo shacabku ay soo doorteen oo shacabku ay la xisaabtamayaan maaha. Waad ogtihiin baarlamaankeenna siduu ku yimid. Wax walba sidii ay saxda ahayd ay horta ku yimaadeen ma jiro. Qofka haddii maanta Soomaalida fursad ay heli lahaayeen, qofka iyaga ay rabaan ay soo doortaan, waa la xisaabtami kari lahaayeen, macluumaad ka badanay maaragtay heli lahaayeen. Dadka hadda lagu sheegaya, lagu leeyahay kambaniyaalay leeyihiin ama shirkado oo ganacsi leeyihiin oo ama shirkado cashuurta ururiya, waa xildhibaan aniga ila mid ah oo adiga maaragtay dowladdii idin dhexeeyo oo awooddiisa maaragtay xildhibaannimo uga faa'iidaysanaya iyo saameyntiisa, inuu maaragtay uu galaangal u yeeshay in shirkad uu samaysto, shaqaalo uu samaysto oo uu lacag soo qaado oo una xaqna u lahayn. Marka waxay u baahan tahay baarlamaanku laftiisu ilka ma laha oo waa jiraa, baarlamaan ahaan u jiraa. Waad ogtihiin maaragtay mararka qaarkood dadka siyaasadda iyo xaaladda si aadaa ula socotaan, macnaha qofka in la yeelo maaha. Waxaan ku soconnaa marka wadadii dhismaheenna waxay tahay in baarlamaanku shaqadiisa uu qof walba shilin walba meesha uu ku baxayo horta inuu sharciyeeyo oo sharcigaa dejiyo. Marka labaadna inuu haddana dabagal ku sameeyo oo uu shaafalateeyo oo uu u kuurgalo mid qarsoon iyo mid maaragtay banaanka talintaba inuu baaris ku sameeyo oo banaanka la keeno oo waxaan qaldan ee dadkan maaragtay laga qaadayo iyo meesha la geynayo in la saxo. Markaas kadib baa maaragtay dowladnimadeenu ay hagaagi lahayd. Laakiin hadda waad ogtihiin, cashuurtana laga qaado, korontadana la saaro, xataa cidna kala hadlaysa male. Maanta korontada laga hadlaaya, korontada ugu qaalisan maaragtay adduunkan joognaa, dowlad dhehaysa male. Marka hore intaan la gaarinba waxaan maaragtay intee ku keentay qiimahan, sidee ku keentay, adduunku waa la xisaabiya. Xataa kirada guryaha la isku xisaabiyaa. Guryaha Xamar waa ogtihiin maanta qaaligeeda meeshuu maraya, dadka muwaadiniinta sida dhibaatada ay qabaan, guryaha la iibinayo, dhulka wixii la doonaa la iska sameeya. Marka waxaasoo dhan waxaa dhacay dowlad la-aanteeni dhacday ayaa maaragtay keentay wax walba inay gacmaha ka baxaan. Dal walba kirada guryaha iyo waxaasoo dhan waa la go'aamiyaa. Marka annaga waxaan ku jirnaa soo kabasho. Haddee Roomana maalin lama dhisin. Dal maaragtay burburay, daaraha naga burburay waa dhisan karnaa, laakiin qalbiyada baaba'ay, waxa dhan oo maaragtay niyaddeena baaba'day lama soo celi karo. Waqti dheer waxay u baahan tahay qof meel dheer ku dhacay oo xanuunsaday aan nahay, si tartiib tartiiban u soo kabto. Annaga iyo Tahliil waxaan kusoo gaarnay ayadoo waxbarashadu ay lacag la'aan tahay oo aniga maaragtay hooyadii cashuur laga qaado, laakiin aniga aan iskuulka iska tago maaragtay leyle weliba qasab. Waxaa la dhihi jiray iskuullada qasab waaye, hooyadaa waxaa la leeyahay ma yimid, ribooda la siinaya, iskuulka la isku qasbaya. Haddana iskuul dadkii aan iskuul haysan meeqaa qiyaas Soomaaliyeed oo maanta Xamar kaliya joogta oo aan waxbarasho haysan? Marka Ilaahay dalkeena maaragtay noo badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa annagu hadda waaba khasaarnay, kuwa nagu xiga ee maaragtay jiilalka dambe inuu Ilaahay u fududeeyo oo dalkan dowlad uu noqdo.